Weli waxaad la jaan qaadaysaan barnaamijka Hargalka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN, stuudiyaha dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa laga bilaabay dib u nashqadeyntii magaaladaasi ee loo yaqaano master planka, waxaana iminka soconaya howlgalkaasi magaaladaasi dib loogu nashqadeynayo oo lasoo saarayo bilicda magaaladaasi ay leedahay oo la sameynayo in hadda si casriya loo dhiso. Qaar ka mid a duqeyda, waxgaradka iyo weliba aqoonyahanka ku nool Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabada Somaliland iminka ay ku nashqadeynayso magaaladaasi xarunta u ah gobolka Sool ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan maadaama hore loo qaaday ama loo qaadayo tallaabo dhinaca horumarka la xiriirta. Farxaan Caydiid oo ah wariyaha telefishinka RTN uga soo warrama magaalada Laascaanood ayaa warbixintan ku eegaya sida hadda howlgalku uu socdo iyo weliba filashada Laascaanooda cusubi waxa ay noqon karayso.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa muddooyinkii dambe ka waday magaalada Laascaanood mashruuca nashqadeynta magaalada, kaas oo lagu magacaabo master plan. Waxaana iska kaashanaya si wada jira u waday Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose degmada Laascaanood. Afarta jihe ee magaalada Laascaanood u kala baxdo ayay mas-uuliyiinta mashruucani waday ugu horeynba ka bilaabeen fulintiisa. Shacabka magaalada ayayna ugu horeynba kulamo la qaateen mas-uuliyiintaasi Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose degmada Laascaanood, waxaana laisku afkartay in la bilaabo mashruucaasi. Odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan iyo ganacsato ayaa soo dhaweeyey mashruucani, iyagoo ku taageera Wasaaradda Howlaha Guud bilowga mashruucani.
Nidaamintii magaalada iyo habaynteedii iyo waddooyinkoodii waa sax oo ummadda islaamka ah, diinteenna islaamka ayadaa nidaam ku salaysan in wax la kala habeeyo, wax la kala duwo oo waddooyin la kala bixiyo oo xuquuqda ay kala leeyihiin wax walba shareecadeenna iyo diinteennaba inoo sheegtay. Waana muhim in, maxaan ku raha, ummaddu ay kala jihaysan tahay oo guryuhu ay waddooyin fiican fiican yeeshaan, kuwo waasac ay yeeshaan, meel dadka ku nasto ay yeeshaan, meelo la beero ay yeeshaan. In la qurxiyo oo magaalada la hagaajiyo waa wax wanaagsan oo sharcigeennu na faraya ama wanaagsan weeyaan.
Aad buu fiican yahay, waa soo dhaweynaynaa magaalada in maaragtay qorshahaas laga sameeyo. Waa yani waa wax wanaagsan. Maanta saad ogtihiin, mar haddaynuba ku howlanahay magaaladii qorshaha loo sameeyo oo yani banaanka waddooyinkii hala sameeyo, waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka dadweyne ahaan waan soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaan kula talin lahaa oo aan oran lahaa, marka dad badan ba waxay yidhahaan markay Garowe iyo meelaha tagaan, magaalo qurux badan baanu aragnay. Dee magaalada waddooyinka qurxiyey iyo sida loo kala qorsheeyey baa qurxiyey. Marka idinkana sida tiinu idinku quruxsanaato. Meesha waxa ugu badan laga hadlaya waxa weeye dowladda iyo wasiirada iyo wixii way soo nidaamiyeen, laakiin waxaa la rabaa inaynu fulinteeda aqballo, waa inaga wey. Kolley anigu inkastaana madhuulba ku lahayn meel aan leeyahay, haddii wadda idinkaga soo beeganto, anigu haddaba waa idin fasax.
Waxaan kaloo qabaa anugu shakhsi ahaan, anigoo afkayga ku hadlaya, inaynu horumarka u baahannahay, waddooyinkan u baahannahay. Qodobka labaad, waxaa muhiima horta dadka in loo sheego qofku dhulka waxa uu leeyahay iyo waxa dowladdu leedahay oo ay mas-uul uga tahay dadweynaha. Waddooyinka waxaa iskale dadweynaha, habeyntooda iyo toosintooda iyo siday u hagaajin lahaydna dee maamulkaa laga rabo. Inay cid fasax u weydiistaan horta maaha. Qofku hadduu shaqadiisii qof kale u igmado, dee khaladka horta isagaa yeelanaya. Iyaga waxaa laga rabaa inay cadaalad sameeyaan oo dadkeennu wuu cabasho badan yahay, anaa la ii jeedaa, anaa laygu soo dhexdala yaalaan, laakiin horta waa inay ogaadaan waddooyinka iyagaa leh, iyagaana laga rabaa mas-uuliyaddeeda oo wax dadweynuhu leeyahay oo dowladdu wakiil uga tahay. Qofku gurigiisuu leeyahay. Waxaan xusuustaa berigii dowladdii Soomaaliya jirtay, marka howlaha guud iyo duqa dowladda hoose waxay soo dhammeeyaan, wasaaradda caafimaadku xitaa inay meeshu degaan ku habboon tahay waraaq baa laga soo qaadan jiray, hayjiintaa samayn jirtay inay caafimaad ku habboon tahay. Wixii maamulku uu leeyahay, anugu waxaan leeyahay inuu amaahiyo cid kale dee maaha ama uu cid ku eedeeyo. Qofka waxaa ku filan dee gurigaaga waad leedahay, cabirkiisa waa la yaqaanaa. Gurigiisa haddii lagu xadbo waa baab kale, hadduu dhisan yahay waa hanti baa gashay, in la ilaaliyo dee waa laydinka doonaya. Laakiin waxa dadku leeyahay ee ummadda ka dhaxeeya haddii aad cid weydiisaan oo uga amar qaataan, khaladka idinkaa leh.
In diyaar loo yahay fulinta master planka iyo town planka.
Cid kasta oo horumar wadda oo gobolka u waddana waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa waxqabadka. Bini'aadamkuna wixii la damco in la qabto marka hore way adkaataa, laakiin marka la arko faa'iidadeeda way dhammaat. Waa cid waliba waxay tahay annaha lay qabto. Qodobka koowaad, anugu waxaan leeyahay dalkan innagaa leh oo Ilaahayna ku abuuray. Waxa aynu doonayno cid waliba ha aaminsanaato, laakiin waxa keliya ee aynu ka midowna ha noqoto horumarka iyo waxqabadkeenna.
Jihooyinka ay u kala baxdo magaalada Laascaanood ayaa mashruucaasi si weyn looga bilaabay. Dhismayaal waaweyn oo ku yaala wadooyinka halka ay marayaan ayaa la dumiyey, waxaana soo dhoweeyey shacabkii lahaa dhismayaashaasi oo ku taageeray mashruucani oo ah mid dan guuda, isla markaasna wixii dan gaara layska dhaafiyo. Muddo bil gudaheeda oo mashruucani socday, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ayaa soo dhaweeyey fulinta mashruucani, gaar ahaan dhulka bannaan ee ku yaala koonayaasha ama jihooyinka magaalada. Waxaana isbuucan horaantiisa la bilaabay gudaha magaalada inay wasaaraddu bilowdo calaamadaynta sadaqadaha ku yaala laamiga lambar 1-ka ah ee magaalada Laascaanood, taasay wasaaraddu u qabatay muddo 4 cisho ah oo ay shacabku kaga gurtaan alaabtooda, islamarkaasina la baneeyo. Mas-uul u hadlay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo nagu magacaabo Ijraan Maxamed Maal Cali, oo ah agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid la fulinayo.
Waxaannu dadweynaha ku wargelinaynaa inta ka horraysa Salaasada inay waxooda ka furfurtaan si aan damage u gaadhin. Waxaannu aad ugu mahadnaqannaa dhammaystirka mashruucaas oo dadweynaha, ciidamada iyo golaha degaankuba ka qayb qaatay inuu si dhaba u fulay. Wixii intaa ka dambeeya waxaannu geli doonnaa furidda waddooyin xidhan oo ah kuwa xaafadaha.
Shacabka ayaa iyagana dhankooda si weyn u soo dhaweeyey in la baneeyo dhammaan sadaqadaha ku teedsan laamiga lambarwanka.
Waanu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay shacabka reer Lascanood toobalaynka iyo wadabixinta magaalada lagu wado. Waa horumar gobolku gaadhayo. Waa in shacabku la shaqeeyaa maamulka iyo dawladda, waa inuu la shaqeeyaa iyo ciidanka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa horumar iyo waxqabad weyn oo gobolka laga qabanayo wadabixinta iyo toobalaynka. Absandaqad wixii magaalada ee guryaha ka hor dhisan oo dhan waa la duminayaa. Aad iyo aad gurigayga ka hor taagan anaa duminaya, taangigana waan ka hor qaadaya, dhagaxaan iyo baraagta ka hor samaysan waxba waan ka hor qaadaya. Waa bilicdii magaalada oo soo baxaysa, waa horumar. Shacabku ha la shaqeeya ciidanka. Shacabka waxaan u sheegayaa reer Sool inuu ciidanka la shaqeeyo oo toobalaynka la soo dhoweeyo oo ab sandaqad wixii la calaamadiyo la dumiyo baan u sheegayaa reer Lascaanood.
Raxmaan raxiim. Waan soo dhaweynaynaa toobalanka iyo sandaqadaha laga fushiday magaalada horteeda. Waa bilicdii magaalada, waa quruxdii, waa foomkii, waa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad waana taageersannahay.
Sadaqadaha ku teedsan laamiga lambarwanka, taas ay qayb ka qaadan doonto bilicda iyo quruxda magaalada Laascaanood. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka warbaahinta RTN, Laascaanood.